Xubnihii cusbaa ee komishanka doorashooyinka Somaliland ay dhowaan ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa maanta lagu hordhaariyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dhaartaasi oo ka dhacday qasriga madaxtooyada Somaliland, waxaana dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, waxaanay dhaartu u dhacday sidan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Bilahi towfiiq. Waa idiin dhibaato.
Komishankan cusub ee la dhaariyey maanta ayaa waxaa ka maqan xubintii xisbiga macaaridka ee Waddani, iyagoo kuwa la dhaariyey islamarkaana horena loo ansixiyey ay tiradoodu yihiin lix xubnood oo keliya. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.